Dood baa bilaaban, adna waan difaaci, adna waad radini, masaladii baa lawadi. Waagi dambe waxay ku bogsan anigii hebel waxba nama dhex mari karo. Xaggee ka soo bilaabatay? Mas'ala nadariya ijtihaadiya ood adigu u beddeshay asal diineed, kadibna dood baa ka dhalatay. Dooddu waxay keentay inaynu kala jabnoon kala tagno. Ducaaddu nadariyadaas hadda idiin sheegay inaad ku baraarugtaan waa muhiim jiddan. Hawsha waa aafada ummadda muslimka kala jebisa, ducaadda kala geysay, fadqaalaha keentay, burburka keentay. Shay walba miisaankiisa iyo xadkiisa yaan la dhaafinin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Shay kasta miisaan buu leeyahay. Wamaa nunazilu ila biqadarin macluum. Shay kasta xadkiisa in la dhaafiyo aafaa ka dhalata. Masaajid hebel salaad kuma xidhantaadi, maxaa yeele imaamkiisa wuxuu ka tagaa bisimka, lama jahro. Waa aafadu baqyigu waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Jadiidiyu waxay dhaheen jamaaca inay iskaalmaysato ma bannaano. Masale ijtihaadiya nadariyada ahayd maxay u bedeleen? Asal diineed bay ka dhigeen. Waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Ninkii sameeyey waa mubtadic, ninka nagu khilaafana waa mubtadic, waa in la gooyo. Alwalaa walbara, almucaadaatu walmuwaalaat, alxubu walbuqd, alxamdu wadambu bay ku xidheen. Maxaa keena marka khilaafkii saa'iqa ahaa ee bannaanaa een hadda saddex masale kaaga soo qaaday, khilaafkii u dhexeeyey ictisaam iyo jadiidiyo, maxaa keena in la kala boodo oo laisu iman waayo? Baqyi baa sheekhu keenuu, Shekh Islam Ibnu Taymiya, qur-aankuna wuu tilmaamay, ilaa min bacdi maa jaa'ahum bagyan baynahum. Baqyigu muxuu yahay? Haddaan idiin sheegayaa. Baqyigu laguu sheegay, qur-aanku kuu sheegay, culimmaduna ay ka hadleen, waa alta'siil lilnadar alijtihaadi, alta'siil lilnadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Khud hadi Alqaacida. Mas'alo ijtihaadi ah oo aragtideenu ku kala duwanaan karto, oo nas cad aan loo haynin, laa min kitaabin walaa min sunna, oon ijmaacan loo haynin, oon qiyaas jali aan loo haynin, oo qawaacid shareecada aan khilaafsanayn ama aysan toos u taageeraynin, laakiin ijtihaad uun lagu garanayo baynu isku haynaa. Intaa markay taagan tahay waynu wada socon karraa. Innagoo kale aragti duwan baynu islaamka u wada gurman karraa. Innagoo kale aragti duwan baynu iskaashan karraa danta guud, alqawaasim almushtaraka naga dhaxaysa. Wax badan baa inaga dhexeeya. Reemiyigu waa aragteenoo waxay dhaheen markay tobanta ama lala tago looma kala tago. Hadda kor baa idiin sheegay, reemiyigu nin walba geel gooni uu leeyahay, xoolihiisa isagaa u gooni ah, laakiin hal maalinoo waxaa jira reemiyi oo dhan ay isu iman hayaan oo geela wada difaacahayaan. Geelu markuu ceelka yimaadee soo arooro, waxaa waajiba ninkii joogaa waraabinaya. Markay tuban tahay waa dee ceelka la keeno geelu, reerkaasoo dhan baa geela isla leh. Wiilkii soo aroray keliya shubi maayo, wadaantaa dhiibi oo qabaalkan dhiibi oo geelaa la shubi. Kadib markuu fulaa la kala dari, nin walba halihiisii buu aadaya. Haddii lala tagoo la dhacana hee looma kala hadho, waa in la wada birmado. Adoo jooga meel heblaad maxaa geeli ree hebel baa la dhacay oo ilmaadeerta halkaasaad ka duuli, waad birman. Haddaad birman weydo waxaa lagu arkahayaa nadal nadal dhale baa lagu arkahayaa. Qawaasim mushtaraga innagoo ilaashanaynaan aragti kala duwanna yeelan karraa. Waa markaynu khilaafkeennu ku beesgarayno, ku miisaano qawaacid shariica alislaamiya. Laakiin haddii baqyi uu dhaco, kala tag iyo burbur baa imanaya, khilaafkiina kii madmuumkaa buu noqonay. See ku noqday? Wuxuu ku noqday aragtidaada ijtihaadiga ahayd yaad asal diineed ka dhigaysaa. Ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Matalan salaada marka la tukanayo in bisimka lala jahro oo kor loo qaadaad adugu ku qanacsan tahay, anna waan kugu khilaafay. Haddaad u aragtay inay tahay masala khilaaf saa'iqa ka furan yahay, masale ijtihaadiya hadda maba, waa masale khilaaf saa'iq nusuus gooni ah ku timid, kadibna aan khilaafkaa saa'iqa isku xurmayno, ka wada soconno, kala tegi mayno. Anu haddaan salaadda kaaga horreeyana waad igu xidhan oon bisinka siraysto. Haddaad iiga horraysood la jahartana waan kugu xidhan oo bisinka la jaharto, sida shaaficiyadu yeelaan. Laakiin markaad khilaafkaa saa'iqa iyo masalada nadariga ijtihaadiga aad u beddesho asal diineed aad ka dhigto, maxaa iman?
Masaajid hebel salaad kuma xidhantaadi, maxaa yeele imaamkiisa wuxuu ka tagaa bisimka, lama jahro. Waa aafadu baqyigu waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Jadiidiya waxay dhaheen jamaaca inay iskaalmaysato ma bannaano. Masale ijtihaadiya nadariyada ahayd maxay u bedeleen? Asal diineed bay ka dhigeen. Waa ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamu lilghayr. Ninkii sameeyey waa mubtadic, ninka nagu khilaafana waa mubtadic, waa in la gooyo. Alwalaa walbara, almucaadaatu walmuwaalaat, alxubu walbuqd, alxamdu wadambu bay ku xidheen. Aafada marka idinkala jebinaysa waxaa weeye fi lkhilaafiyaat alsaa'iqa walijtihaadaat alsaa'iqa. Waa maxay? Waa ta'siil, ay jacluhu aslan, ta'siil annadar alijtihaadi wa ilzaamuhu lilghayr. Waan ku ilzaamiyey, waa qasam inaad samaysaatay, haddii kale waanu kala go'aynaa. Masaladii nadariga ahayd waxaad u beddeshay asal diineed, maxaa ka imanaya? Uma aljadalu alxaasilu min alta'siil. Dood baa bilaaban, anna waan difaaci, adna waad radini, masaladii baa lawadi. Waagi dambe waxay ku bogsan aniyo hebel waxba nama dhex mari karo. Xaggee ka soo bilaabatay? Mas'ala nadariya ijtihaadiya ood adigu u beddeshay asal diineed, kadibna dood baa ka dhalatay. Dooddu waxay keentay inaynu kala jabnoon kala tagno. Ducaaddu nadariyadaas hadda idiin sheegay inaad ku baraarugtaan waa muhim jiddan. Iyaakum walta'siil lilnadar alijtihaadi wa ilzaamahu aw ilzaamihi lilghayr, iska ilaaliya hawsha. Waa aafada ummadda muslimka kala jebisa, ducaadda kala geysay, fadqaalaha keentay, burburka keentay. Shay walba miisaankiisa iyo xadkiisa yaan la dhaafinin. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Shay kasta miisaan buu leeyahay. Wamaa nunazilu ila biqadarin macluum. Shay kasta xadkiisa in la dhaafiyo aafaa ka dhalata. Waxay yidhahdeen qolyaha usuuliyiintu yidhahdaan iyo mutakalimiintu, wa min albidaci fi ddiin jaclu lmadnuuni macluuman waalcaks. Bidcooyinka waaweyn ee diinka islaamka lagu dumiye waxaa ka mid a shay madnuun ah oo ijtihaadi ah ayaa waxaad ka dhigaysaa macluum, yacni qatciyaad iyo usuuliyaad baad ka dhigi. Wakadalika alcaks, shay min asli diin ah oo qatciyaad ah waxaad u bedelaysaa nadariya ijtihaadiya. Anugu waxaan ku ijtihaaday yuhuuddu inay jannada iska gelahayaan, adna waad ku ijtihaaday inaysan gelaynin, aan walaala ahaana. Beentaa wey. Maxaa yeelay shay min asli diina waxaad u beddeshay dhanniyaad baad ka dhigtay, qadciyaad baad dhanniyaad u beddeshay, ama dhanniyaad baad qadciyaad ka dhigtay. Waa min aziyaadati fi ddiin jaclu lmadnuuni macluuman qatciyan waalcaks, waa muhiim jiddan. Wa hada xaraamun bilijmac bay yidhahdaan usuuliyiintu, in shay danni ah miisaankiisi la dhaafiyo oo loo bedelo qatciyaad iyo daruuriyaad laga dhigo, ama daruuriyaat diin loo bedelo nadariyaad iyo masaa'il khilaafiya laga dhigo, waa muxaramun bilijmac, lamana ogolo. Wax idin baabi'inaya inay ka mid tahay. Marka qadiyadaasi ha la yska ilaaliyo.